Haddii warka aan maqlaaya maanta oo isoo gaaraya uu run noqdo, dagaalka khawaariijta lagula jiro waa guulaystay. Anaana kuu caddaynaya inuu guulaystay. Nin jecli igama aha markaan saas ku leeyahay, shaksi aan jecelahaana maaha waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan hubaa dagaalka khawaariijta inuu guulaystay. Soo dhowaada, like gareeya, share gareeya, meel walbaba geliya. Barnaamij cusub oo update aan idiin wadaa farxad leh. Xasan Sheekh Maxamuud warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayo madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo taleefon kula hadlay, khilaafkii u dhexeeyana ay dhammeeyeen isaga iyo Cali Jeyte, dagaalka hoggaankiisana uu u dhiibi rabo. Waa sida aniga ilaha xogaalkaa ii sheegeen. Haddii arrinkan uu xaqiiq noqdo, waxaan kuu xaqiijinayaa Cali Jeyte inuu uga soo harayo meel cidlaha khawaariijta. Sababtaan taas ku leeyahay, Cali Jeyte inaan jeclaa gooni u jeclaa maahan. Hadduu Cali Jeyte daacad u noqdo sida uu u dagaalami jiro uusan isbedelin asagu, waxaan ku aqaanaa Cali Jeyte meeshuu ka qabsadaba wuu degi jiray, kama tegi jirin, kamana carari jirin. Ama ha ku soo weeraraan ama yaysan ku soo weerarin, bartuu ka qabsadaba wuu degi jiray. Dagaalka na maaragtay taatiga u dhigi jira nimanka, baabuurna iyo wax qalala badanna meesha lama soo imaan jirana, dad lugaynayo sidoodoo kale uu meel u dhigi jiray, baabuurtana wuu ka fogeysan jiray. Kaartooyinka ay ku dagaalamayaanna hadeertaan waa gaadiid la'aan. Nimankan hal baabuur ma wadan karaan, baabuurkay wataan meel ilaa uga tagaan, sababtoo diyaarada kor taagan ma wadan karaan. Diyaaraddu waa arki weyday dad lugeynaya oo meel fadhiya maalin cad. Galgaduudoo dhanna way ku dul wareegaysaa. Keliya waxay aragtaa dad hameen keliya socda oon la sixi karin, carruur iyo naaga iyo dumar waxay yihiin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa inuu amar ku baxshaa dadkaas. Hadday 20 kor u dhaafaan waa khawaariij, hala duqeeyo. Dad shacaba 20 iskuma raaci karaan. Runta waa 3, waa 4, 5 markay u bataan dad shacaba oo xoola dhaqataa. Hadday dadku 20 gaaraan ama 10 gaaraan, khawaariij weeye. Ay intaasba madax kala baxaan in amarkaas dowladdu bixiso weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal kadib Dhuusamareeb buu ka soo guurayaa. Sida aan maqlay wuxuu soo degayaa Maxaas. Dagaalkan halkaasuu ka maaragtay oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay isheeg u fariisan doonaa kana hagi doonaa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug wuu ka soo agaasimay, dadkii o dhanna wuu isku soo duway, meel walbana wuu ka soo diyaariyey. Wuxuu rabaa dhankan Wabxo oo la taaban la-ayo, hadba inta qola gasha ka soo laabanayso Wabxo oo ku soo laalaabata. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa salka inuu dhigo, Maxaasuuna u soo degayaa, abtiyaashiis oo soo dhex fadhiisanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ila lagu kalsoon yahay warkan ka soo xigtay, ila weliba 100% aan hubo inay isaga Cali Jeyte khilaafkii u dhexeeyey ay dhammeeyeen. Cali Jeytena wuxuu tabanayey la xalliyey. Xaqiiqadii runtaan kuu sheegayaa, Xawaadloo oodihiisa wato macawisleeya in laba dhinac loo kala qaybin doono, qaybna webiga waardiyen doonto, qaybna ay dagaalku wax ka hadi doonto. Waa guul, farxad iyo wax lagu farxo wey. Waxaan kuu hubaa macawisley dagaalkeeda inay yaqaanaan khawaariij, sababta qaabkay u dagaalamayaan macawisley u raaci karta oo biyo ka daba qaadan karta. Xawaadle gobolkiisa wuxuu ugu xoreeyey macawisley aa ka daba biyeysata oo buur walba ka dabagelaysa. Raad xoola hadday kaa lumaan raadkoodaa la qaadaa, qof hadduu kaa lumana raadkiisa la qaadaa. Macawisley hadday arkaan 10 nin oo meel martay, raadkooday qaadaayeen, bartay galaanay lala soo galaayeen. Aan kuu xaqiijinayaa dagaalka haddii maanta warka isoo gaarayo oo xaqiiq noqdo waa guulaysta. Taasaan kuu xaqiijinayaa, aniga xil guntadaa kuu xaqiijinaya. Dagaalkii iyo meelihii la kala joogay iyo meelihii la yiri waa laga soo baxay, anaa kuu caddaynaya wax laga soo baxay ma jiraan. Waxaa la joogaa Galcad, Budbudaa la joogaa, waxaa la joogaa meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Ceeldheeraa la joogaa. Wax ka agdheeraadana male, laakiin fariisimihii magaalooyinka dhexdooda ahaa ayaa ciidamadu ka bedesheen, meel u gooniyahay degeen oo ka gaara magaalooyinka, maadaama magaalooyinka information ay bixinayeen oo khawaariijtana information qaabka ciidanka u degaayeen ay ka dhex helaysa. Waa laga bedelay magaalada meel u jirta 3 kilomitr, 4 kilomitr ciidamada degeen. Khawaariijtuna hadday soo gashay magaalada waa iyakaa is arki doonaan, waa isku fara saarayaan. Taasaan kuwa xaqiijinayaa. Magaalo laga laabtay male, magaalo laga guuray male, magaalo laga baxay male. Waa kaarto cusub, waxaana la go'aamiyey oo lagu shiray nimankaan inaysan u baahnayn gaadiid in la qaato oo gaadiid lagu weeraro.
Tabtay u dagaalamaan aa loola dagaalayaa. Baabuurka qaraxa kaartaa loo dhigay, kaartada ciidankana ka hor dhici maayo. Kii baabuurtay qarxin jireen iyo waxay baabuurta qaraxa kusoo xiri jireen baabuurta gaadiidka dowladdana meelba laga taabsiin maayo. Waxaa le waa looga tagay, meel seefaa looga tegayaa, ciidankaa lagu geynayaa, waa lasoo dhigayaa. Markii lasoo dhigana baabuurta meel seefaa la geynaya, aysan ku dhicin inay ag yimaadaan. Diyaaraddii Bayraktar iyo tii Maraykanka labaduba dagaalku way ka qayb galayaan, anaa kuu soo xaqiijiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna Maxaas u soo fariisanayaa. Maxaasna waa taqaanaa, Wabxa intii u jirta waa meesha Wabxa u dhoweyn. Abdheedyo tira badan aan idiin soo wadaa. Hamiin hore nimana waxay dabceen inay gudbaan oo khawaariish shalay iyo daraadii anigu ma soo gelin meeshaan. Nimankii khawaariijta ahaa oo inay gudbaan dabceen, Wisley Xawaadle aragtay, way soo raad qaadeen, eberay ka soo dhigeen. Niman 200 iyo 300 u qiyaasayo waxaa raacay 100 macawisley oo Xawaadlaha ka daba tagtay. Intiiba way kala firxadeen, sababtoo xabad ninkii bilaabaa iska leh. Hataa kuu sheegayaa, xabad ninkii bilaaba ayaa iska leh. Meeshay ka soo dhacayso iyo meeshay ka socoto iyo cadadkaaga iyo intaa tahay, micnaha maba tira koobi kartid, mana ka hadli kartid. Inaad carartid ama iska dhicisid oo aad u bareertid, labadaas mid waaye. Ninkaana socda ku jiraa, guusha inuu iska leeyahay wuu ogyahay. Xabadda dhakab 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 uu siinayaa, lifkuna kugu socdaa. Haddii maanta ay xaqiiq noqoto wararka iga soo gaaray Galgaduud Hiiraanna ku saabsan, dagaalka wuu guulaystay. Aniga xil guntadaana kuu caddaynaya, farxaddayda ayaan kuu sheegayaa. Khawaarijtii nimankii ugu waaweynaa qaarkooda iska soo dhiibay. Ninkii shalay ciidamada Sacad isku soo dhiibay waa arkaysiin. Gabadhii Qaali Shira ahayd oo la haysto oo meelaha baraha bulshada la yaacinayana waa arkayay. Wax badan oo badan oo badan oo kaydsanaa idiin soo wadaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.